Deeqa ii baraye dulaniyo wixii aafa galo ani ma doonaye. Danta Saciid wixii soo marana kola ma daynaye. Danta Waqooyi Bari wixii soo marana kola ma daynaye. Degmadeenna waa fiicane degin Waqooyi Bari dheh. Degmadeenna waa fiicane degin Wajeer oo dhan. Dowladahoo dhan baa wada garteen Siciid waa dahabe. Daliisha anaa sabti dhahay dib uga noqonaynin. Daaradaaran xooglaan wadaa kama dambeys weeye. Caarunkiisa weynow bari caadil baa tahaydhe. Caadilkay cilmaan ooga baryay caana iyo keeti. Caruurooyin weynoo ku sii culumma iyo diinba. Saldhigiisa keetigaan ka dhigay oona ka suulaynin. Rabbiga intuu u sakhiro 9 jeer inuu soo galay aamiin dhaha. Ardaariile diinbaa rilaale qurun rasuul baale. Janna raadle riixiyo kuleel raran cadaab baale. Raandhinta lagu soo hortiyo raaxa Saciid baale. Saciidabow dartee baan u galoy dhan. Hubka dowladiyo derinaayna ka dadaay dadkaan ka dubsane iyo ogaadende. Banu Ibraahim bay wada rabaan beesha oo idile. Allow boqorkii ebadloo jiro u balaha ku gele. Bartee beertiyo wadnaha bilxijaabu u yahay bilxijaabu. Hubka dowladiyo dirinahayna alla dacbu dartee baanu galay ka dadaalay dadkaan ka dugsaneehay, ka dadaalay dadkaan ka dugsaneehay, ka dadaalay dad caadilow caruur iyo bilcaan cunanoo diidin xarunkayna weynow bari caadil baa tahaydhe. Caadilkay cilmaan ooga baryay caana iyo keeti. Caruurooyin weynow ku sii culumma iyo diinba. Saldhigayna jannadan ka dhigay oona ka suulaynin. Rabbiga intuu u sakhiro 9 jeer oo afar aanan ugu soo galay aamiin dhaha. Amiin. Maanta way ku dhacay sabti waayo. Waa maqlaysaa? Gabayaal murtile maamul iyo hadalla mahadcelini. Mawjadeyda waan furahayaa gabay macaan badan dheh. War Siciid intii maaga maan gabayga maqashiin dheh. Boolweynta aan taaganahay malaha saalaa dheh. Boolweynta aan taaganahay malaha Wajeer oo dhan. Buuraha migiisaa galo madaxa Siciid waaye.
Haddii aad noo imaateen oodna dhahdeen Siciid Maxamed Xaashi ayaan u soo qaadanay dhulka weyn ee Bannaaney ay ka kooban tahay, waan idanla qaadanay haddii aan nahay reer Dhagaxley. Waadna mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, waana idinla qaadanay, siday tahay baana u qaadanay. Waxaa kale oo jirta, kolley Soomaalidu way iswada taqaanaa, Bannaaney dadka dega ee ka soo jeedana waa la garani. Waxaan ognahay dhul weyn oo u baahan qof wax qaban kara oo dowladda wax ka qaban kara oo xafiisyadeeda garan haya in ay u baahan tahay baan ognahay. Haddii aad Siciid Maxamed Xaashi u soo qaadateen, waan idinku raacnay, waxaan u aragnaa nin u qalma inuu yahay, waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nisi iyo rijaalba, insha Allahu, nin weyn iyo nin yarba, rag iyo bilcaanba, waa mahadsantiin dhammaantiin. Markaa kadib waxaan nii sheegahayaa, annagoo reer Dhagaxley ahaan, wiilkii aada noo keenteen MCA Siciid Maxamed Xaashi waa idinla qaadanay. Midda koowaad waxaa ii daba yaallo isaga oo Banaaney Ward uu weyn yahay, dhulka Wajeer South ugu weyn uu yahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa yaa wax u qaban kara maanta yaan isleen haddaan islaanay kii Ilaahay noo soo bixiyey inaan meel marsanno yaan rabnaa. Waxaan doonaynaa dadweynaha Dhagaxley isugu imaado iyo intii meel kale ay helad aho noogu imaato, idinkoo wada mahadsan, wiilka dhulka baaxadda weyn aan u soo xulannay inaad nala qaadaan oo inaad nala qaadaan baan rabnaa, insha Allahu, Ilaahayna uu nagu guuleeyo. Fadlan intaasaan ka codsanaynaa dhammaantiin, waad salaaman tihiin.
Waxaad wadateen nin MCA, Saciid Maxamed Xaashi.
Waan idinla qaadnay haddii aada noola imaateen. Marka sidaasaad ogsoon tihiin, bulshada Dhagaxley ka kooban ayaan ka mid nahay. Marka haddii waxaad rabteen Ilaahay baa laga helaa, balse waxaan rajaynaynaa higsigayna in uu maaragtaye nin wax qaban kara uu yahay. Sidaa darteed ninkii aada u malaynaysa in uu wax kuu qaban karo uma ushaada loo dhiibtaa Soomaalida ku maahmaaha. Sidaa darteed waan idinla qaadnay. Assalaamu calaykum.
Salaan kadib, qof walaalkaa ah oo islaam ah hadduu gogol dhigto, waa inaad soo ajiibto, saasuu kaa mudan yahay. Qalbi wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan ayuu kaa mudan yahay. Waxaa weeye Siciid hadduu noo macnaha gogosha noo dhigtay oo noo baahan yahay oo walaal yahay, waa soo dhowaynaynaa, waana qaadnay. Insha Allaahu qoraal baana iska jiro oo qof kasta wixii Ilaahayga khaaliqu u qoray ayuu macnaha muxuu ahaa helahayaa. Waxaa weeye cadaalad iyo qalbisabo iyo samir iyo iimaanna muxuu ahaa ha niyeysto insha Allah. Insha Allah annaguna waa soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhowaynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadlaya ururka dhalinyarada degmada Dhagaxley, gabdho iyo wiilalba, waxaan soo qaadanay Saciid Maxamed Xaashi. Waan dooranay, waan dooranay, waan dooranay. Juu juu juu. Waan idin soo dhoweynaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa. Walaalkaano waan dooranay, waana dooranaynaa dhammaantaano Dhagaxley, annagoon kala hadhlayn.
Waxaan salaamayaa dadka martida oo sharafta leh oo nooga imaaday kor. Waxaan kaloo salaamayaa reer Dhagaxley, rag iyo dumar dhammaantood, yar iyo weynba. Salaan kadib, waxay ragga odayaasha ee meesha noo hormaray codsiga soo jeediyey ay dhaheen Siciid Maxamed Xaashi baan soo qaadanay, idinkana nala qaata. Waan qaadanay, sida aad idinka u qaadateen baan annagana u qaadanay, waana soo dhowaynaynaa. Intaa kadib, waxaa la dhahay sida ragga hore hadal ku jirtay hadalkooda, geesi dharab kuma jiro. Waxaan u malaynayaa Siciid wuxuu dhashay qaxootigan oo degan Dhagaxley, 10 sano ka badanna wuu yani wuxuu u taagnaa MCA. Waxaan u malaynayaa qof da'daas ahoo yacni mudnaantaas leh inuusan jirin, haddii kale uu yar yahayba. Marka wuxuu u baahan yahay marka kaalmadeenna, qofkii marka noo adeegi lahaa oo adeeg fiican noo qaban lahaa inuu yahaan filaynaa. Marka aanu kaalmayno, aana soo dhaweyno. Waan soo dhaweeyey aniga, idinkana wayla soo dhaweysiin. Waad mahadsan.
Sharafta leh ee martida ee noo imaaday. Qaybta dambe waxaan salaamaynaa dhallinyarada, rag iyo dumarba Dhagaxley. Waxaan dooranaynaa oon jecel lahay in Ilaahay ku guuleeyo Saciid Maxamed Xaashi. Saciid Maxamed Xaashi, juu juu juu. Waan doorannay, waan qaadnay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Juu Saciid Maxamed Xaashi, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intan walaalahey ah wixii ay ku hadashay unbaan annagana aan ku raacnay. Dad ka baxsan ma nihin, dadka inkirayna ma nihin, dad gadaal ee ka qoomamaynayna ma nihin. Intaan walaalaheenna ee rag iyo naagaba waxa ay ku hadleen baan ku raacsannahay. Anigan hadda kula hadlaaya Aamine Xaaji Barre baan ahay. Waa walaalkeey, waa walaalkeey, adeerkay baa dhalay, meelan oga maharay. Wixii ila dhashay iyo wixii aan dhalay ee anigan maanta toddoba kuura baa gurigayga yaallaan, nin kale aad ogu rigtidna malihi. Sidaas baan ku raacne ood ku ogaanaysiin oo raalli ku ahaanaysiin.
Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen Siciid Maxamed Xaashi, waana soo qaadanay maadaama familkii iyo beesha uu ka dhashay ay soo qaateen. Annagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaah kuu guuleeyo, waana u hambalyaynaynaa insha Allah. Ilaa intuu ka helaayana waan garab taagnaanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siciid juu juu.
Dhalasho iyo qoys hooso kama hadlay, waxaan ka hadlahayaa Ogaadeen Absame. 8-daasanaan fikiraynay, waxaa noo soo baxday ninkaan Ogaadeen Absame inuu wax u qabanayo. Fikirkaa inta aan ka fikirinay taasay noogu dhammaatay. Mana dhalasho hoose oo kalgaceelli iyo hebel baa ila dhashay umaanan soo qaadan, umanana dooran. Ogaadeen Absame tii hoose ka bax, Ogaadeen Absame ninka anigu wax u qabanay asaga oo kursi dawladda ay leedahay oosan foolan yuuna anfacay, Ogaadeen anfacay. Ogaadeen muxuu ku anfacay? Ilaahay intuu khalqay oo waddanka lagu degan yahay waxaa ugu daran biyo. Laba aan biyo qaadanin, laba aan biyo cabaynin isugu iman maysaan. Woodh bannaaney, woodh bannaaney, shan ceel oo kaamil oo sakaraad nahay buu ka qoday. Intaa markuu yeelahayo xiniintiisaa gaadhsiisay mooyaane kursi dawladeed ma gaadhsiin. Waa nin soo baxay, Ilaahay ma ah hadduusan dhihin, waa nin soo baxay, qoys hoose u soo baxay, qabiil guud u soo baxay, Ogaadeen u soo baxay.
Muddo badan waxaan isku taxluujinaya inaan bulshada u shaqeeya. Qeybaha miisaaniyadda weyn in la saaro u baahanna waa qaybta sharciga. Tolkeen inay sharci helaan ayaa mashquul noqotay. Walaalayaal, inta joogta, inta soo socoto, geediga soo dhammaan waxaan u samaynaynaa deegaamo ay ku nistaan, daawo ka helaan, wax kasta oo muhiimad eh oo markaa iyada magaalada degan ay u baahnayd. Insha Allahu tacaala waxaan isku taxluujinaynaa inaan u hagaajino insha Allah. Intaa ka soko talow, waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inaan maanta isku cusubnahay. Waan isbaran doonaa, shoorkan waan badin doonaa, guryahan igu imaan doonaa. Ha ka cajisina inaad ka qayb qaadatiin mar kale, ha ka cajisina inaad ka qayb qaadatiin talada iyo geedi socodka 2022 ee Wajir County, ee Wajir South, ee Banane Ward.